Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena duhurnimo, shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya ee TV. Waa 15-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doonta, haddii Allaha awoodala uu inoo ogolaadana, waxaa qeybi ka ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo haatan maraya meel xaasxaasiya. Ciidamada ah jabhadda Tigreega TPLF oo la wareegay magaalada caasimada oo ahayd Maqala, oo horey gacanta ugu hayeen ciidanka federaalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Sideed qof oo Soomaali ah ku dhinteen dagaalka ka dhacaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee iskuduwaha arrimaha bini'aadnimada ayaa sheegay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini'aadnimo tii ugu xumayd 6dii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa warqada aqoonsiga ka gudoomay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya loo magacaabay dalka Suudaan. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xooga dalka Soomaaliya ayaa saaka howlgalo ballaaran ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Amxaarada ayaa dagaal ku dhawaaqday iyo sidoo kale xaaladda Etoobiya oo haatan faraha ka baxday iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo xilligan soo roga celisay dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana difaacay cadowga buuri gudaha inaynan kan dibadda buuri. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inay iska difaacayaan doonaan buuri dandaasiga ay wadaan jabhadda Tigreega ee TPLF. Wargelin Koonfur Afrika oo cagaha lasii galaysa marxalada halis ah, 74 qof oo in ka badan oo lagu dilay oo Soomaaliya oo saameyn ku yeelatay digniinta la bixiyey iyo burburka cabsi laga qabo wajih kale oo haatan ka dhasha dagaala dalkaasi Koonfur Afrika. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodala uu inoo ogolaado. Fadlan haddii aad usubtahay, ka mid noqo saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa hagaaga. Ugu yaraan sideed qof oo Soomaali ay ku jirto ayaa ku dhintay dagaalo ka dhacaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Ugu yaraan sideed qof oo Soomaali ayaa ku dhintay dagaalka dhex maraya Soomaalida iyo sidoo kale Boonta ku nool gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, waxaana dagaalku uu ka dhashay dhul daaqsin oo xoolaha dhaqatada ay kusoo guureen. Soomaalida ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wadahadalada colaadaasi lagu dhameynayo, waxaana si rasmi ah dagaalka uga socdaa qeybo kamid ah dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi, waxaana isku haysta halkaasi beeraley Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Kenyaatiya oo isku haysta dhul fara badan oo beeraley ku yaala wadankaasi ee Kenya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, gaar ahaan iskuduwaha arrimaha bini'aadnimada ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ay Soomaaliya ay wajahayso xaalad bini'aadnimo abitii ugu xumayd 6dii sano ee lasoo dhaafay. Iskuduwaha arrimaha bini'aadnimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay arrimahaasi, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay marba mar ka dambeysa ay gelayso marxalada aada u adag, waxaana uu ku baaqay in xilligan lasoo gaarsiiyo Soomaaliya gurmud degdega. Waxaana beesha caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo u diray baaq ku aadan in Soomaaliya lasoo firiyo 6dii sana waxyaabihii ka qabsamay, sidoo kale iyadoo ay jiraan in macluul badan iyo sidoo kale biilaan xoogan ay ka jiraan qaybo kamid ah dalkaasi Soomaaliya. Waxaana uu sheegay iskuduwaha arrimaha bini'aadnimada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in Soomaaliya xilliga la keeni doono gargaar degdega. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya u fadhi doona dalkaasi Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Salva Kiir ayaa si rasmi ah warqadaha aqoonsiga uga gudoomay daljiraha ay u guddoonsiiyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya u fadhi doona dalkaasi South Suudaan, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay. Waxaana uu si rasmi ah uga gudoomay warqadahaasi aqoonsiga daljirnimo oo islamarkaana dowladda federaaliga ee Soomaaliya horey ugu magacaabay inuu noqdo daljiraha dalka South Sudan, islamarkaana loo magacaabay Injineer Cabdixakiin Cabdul. Ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa saaka howlgallo ballaaran ka sameeyey goobo ka mid ah gobolka Mudug. Ciidamada ayaa ku ruqaansaday fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada Dhagahaya iyo sidoo kale Hareeri iyo Dheere, halkaas oo ciidamadu ay ku lahaayeen saldhigyo ciidan oo waaweyn. Ciidamada ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ballaaran waxa ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, iyagoona ciidamadu ilaa haatan ku raad joogaan raadiga kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ku dhuumalaysanayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanada Dhuusamareeba. Waxaana ciidamadu haatan weli howlgallo ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Mudug, islamarkaana ay ugu ruqaansadeen deegaano horle, islamarkaana ay gacanta kaga dhigeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Weli waxaa qaybo ka mid ah dalka Etoobiya si rasmiya uga socdo dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadda Tigreega TPLF, waxaana ilaa haatan la sheegayaa in rabshaduhu ilaa haatan ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si kulul uga hadlay rabshadaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya muddooyinkii dambe. Ra-iisul wasaaraha oo wacad ku maray in dagaalkaasi la joojin doono ilaa ay gacanta looga soo dhigo jabhadda TPLF saraakiisha hogaaminaysa oo muddooyinkii dambe ku dhuumalaysanayay qeybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana jabhaddu ay wacad ku martay in ay gebi ahaanba baaba'iin doonto ciidankaasi federaalka ee Etoobiya, waxayna horey jabhaddu loo qabsaday magaalada Maqale oo ahayd caasimadooda, iyadoona ay jiraan in shacab fara badan halkaasi ka qaxeen, isla markaana ay gaareen deegaano kale oo horleh. Jamcadda TPLF ayaa muddooyinkii dambe rabshado xoogan ku qabsanaya magaalada Maqala, waxaana jirta in rabshaduhu ilaa haatan ka dhacayaan qaybo badan oo ka tirsan dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed ayaa si kulul arrinkaas uga hadlay, waxaana uu sheegay in dagaalka la joojin doono ilaa dib loo ciidamada federaalka ee Etoobiya ay u qabsadeen magaalada Maqala ee caasimada jamhadda ee Tigreega ee TPLF. Jamhadda Tigreega TPLF ayaa gebi ahaanba waxa ay gacanta ku dhigeen magaalooyin fara badan oo hor loo ay horey u xukumayeen ciidamada federaaliga ee Etoobiya. Waxaa gebi ahaanba xilligan heegan buuxo la geeyey ciidanka federaalka Etoobiya, sidoo kale ciidan fara badan oo taageersan ciidanka federaalka Etoobiya ay ka mid yihiin ciidanka Amxaarada. Warar waxaa wararka rasmiga naga soo gaaraya dalka Etoobiya ay sheegayaan ee wararku ilaa haatan naga soo gaaraya Etoobiya intaas waxay ku darayaan in shacabku gebi ahaanba ay ka qaxeen goobo waaweyn oo muhiim ah, isla markaana muddooyinkii dambe ay ku sugnaayeen. Jamcadda TPLF ayaa iyaduna geesta kale waxa ay ka hadashay, isla markaana saraakiil ka tirsan jamhadda warbaahinta qeybaheeda kala duwan la hadlay ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin inay qabsadeen magaalada Maqala oo in muddaaba faraha aysan ku hayn, isla markaana ay gacan ku-hayntooda ay lahaayeen ciidanka federaalka ee dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan kula hadlay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in dagaalka la joojin doonin ilaa xadaadiga jabhadda Tigreega TPLF ilaa gacanta looga dhigi doono. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed ee qeysta kale waxa uu sheegay in xabad joojinta hore loogu dhawaaqay aysan xabad joojintaasi dib dambe aan xabad joojin loogu dhawaaqi doonin ilaa haraadiga ee jabhadda Tigreega TPLF gacanta looga soo dhigi doono. Wararka rasmiga ah saaka naga soo gaaraya Etoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in xaalku yahay mid Allah sahla, isla markaana weli uu socdaan dagaalo weyn ka socdaan qaybo ka mid ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegay in lagu dari doono ciidanka Soomaalida Liyu Booliska ay qayb ka noqon doonaan dagaalada ka socda qaybo ka mid ah dalka Etoobiya. Waxaana la sheegay in ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya qayb ka qaadan lixaad ka qaadan doonaan dagaalka lagu bacsanayo, isla markaana lagu raad joogo jabhadda Tigreega ee TPLF. Jabhadda Tigreega TPLF ayaa muddooyinkii dambe xoogsatay, isla markaana gacanta ku dhigtay magaaladoodii Maqala oo in muddo fara go'aanteeda ay lahaayeen ciidanka ee difaaca dalkaasi Etoobiya. Wararka rasmiga ah saaka naga soo gaadhay Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in xaalku yahay allow sahal, isla markaana weli ay jiraan dagaalo xoogan oo ka socda qaybo ka mid ah Etoobiya. Warbixinta ka soo shabakada wararka shan wadani Somali TV.